Inaan wax yar qodobo yar ka taabto wixii noo hirgalay intii aan teeramkaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed aan hayay, anoo ku faanaya inta halkan fadhida iyo labadeeda tali xigeen la'aantood, sidii ay sheegeen fanaaniintu in aanan keliya waxba qabteen, fal keliya fool ma qoysaan. Tayeynta ciidanka tan ugu horeysa waxay ahayd mushaaraadka oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiishiisu la silmeen saraakiisha kale ciidamada qalabka sida. Qoritaanka ciidanka oo tiro macno leh aanu ku darnay, oo haddaba sidaad ogtihiin xataa gobollada ciidamada la qorayo, gaar ahaan hadda Galmudug oo la qaramaynayo, tiro macno leh oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed inay ka mid tahay. Diiwaangelinta ciidanka oo loo sameeyey registrationka biometrica oo laba ah, mid waa midka wasaaradda maaliyaddu samaysay, mar dhowna waxaa bilaabmaya mid ciidanka u gaar ah oo sarkaal kasta iyo askari kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu yeelan doono warqad aqoonsi la akhriyi karo oo kaarka laga akhriyi karo oo casri ah. Taasna dhowaan ayay insha Allahu tacaala hirgelaysaa, waxaana saxiixa ugu horeeya ku dhufan doona Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan. Waxa kaloo noo hirgalay waxay ahayd oon ishor dhignay riyooyinkaygiina ka mid ahaa, aanan filayo inay hirgasho, deegaansiinta xubnaha ciidanka. Riyadeedu waxay ahayd nin kasta, xubin kastoo ciidanka asluubta ka tirsano inuusan guri kira ah deganaan ee uu deganaado meelay dowladdu leedahay. Arrintaas waxna waa nooga suuragaleen, waxna waa socdaan. Taliyahana warbixin gaarana waa ka siin doonaa. Waxaana ka mid a goobahaan u qorshaynay goobtan hadda aan joogno oon ku talagalnay ilaa dhowr boqol oo ciidanu inay degaan, oo hadda nambarayntii iyo naqshadaynteedii soo dhammaatay, annagoo ku talagalnay marka hore inuu qofku wuxuu kasii dhisan kara kasii dhisto, hase yeeshee qorshuhu ahaa inaanu si tartartiiba guryahaas u dhisno oo sarkaal kasta iyo askari kastoo ciidankan ka tirsano uu xaq u yeesho inuu deegaan uu ku noolaado yeesho, maadaama aysan suuragal ahayn xoogaaga yarka ahoo lacagta la qaato inuu gurigana ku karaysto, carruurna wax ku baro, kuna nooleeyo, qoyskiisana ku maamulo. Dhismaha iyo qalabaynta waxaa noo hirgalay dhammaystirka iyo howlgelinta wejiga koowaad ee xabsiga guud oo loo yaqaano MBCC, oo xabsiga xaruntan hadda aynu fadhino taliska guud ku dhinac yaalla. Dhismaha wejiga labaad ee xabsiga guud hadda ayaa gacanta ay bilaabmaysaa, kontraadyadiisii iyo heshiisyadiisiina waa la galay, lacagihiisiina waa la soo daayey. Haddii Ilaahay idmo, wakhti kasta oo beritaba dhici noqon karta ayuu bilaabmayaa, maadaama ay dhammaatay dhammaan wixii looga baahnaa. Halkaasuu ku dhismi karo xabsi kale oo ka qaab weyn isla midka hadda shaqaynaya, iyo qaybtii maamulka iyo xafiisyadii taliska xabsigu ay fadhiisan lahaayeen. Dhismaha xarunta daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka. Sidaad og tihiin, dabaaldeggii hore ee ciidanka February waxaan dhagax dhignay markas ama xarun aan ku talagalnay in dhallinyaradeenna la maran habaabiyey dood loogu furo, diinta Islaamka lagu barto, laguna daweeyo, laisku daweeyo oo lagu doodo, iyadoon jikaar iyo jujuub iyo muxuu ahaa ismuquunin jirin, oo laga doodo diinta Islaamka saxda ah maxay ka qabtaa nolosha aadanaha, maxay ka qabtaa wada noolashaha, maxay ka qabtaa ilaalinta karaamada nafta iyo maalka qofka muslimka ah. Xaruntaas oo aysan muxuu ahaa hay'ada ajnabi naga taakulayn, xukuumadduna markaas aysan u haynin kharashay geliso, waxaanu ku guulaysanay in muxsiniin Soomaaliya ay maalgeliyaan, iyadoo ay ku baxayso lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dib u dhiska xabsiga haweenka. Waxaanu dib u dhisnay oonu dib u habeynay xabsiga haweenka oo hadda maantayto aad uga wanaagsan ugana waa saad ogtihiin, ciidanku waa ogyahay iyo madaxdii hore usoo booqatay, waa dumay, khatarna wuxuu ugu jiray inuu ku dumo gabdhaha ku jira. Maantayto muddo kaloo dheer ayaa lagu shaqayn karaa oo dib u dhis iyo dayactir wanaagsan baan ku samayn. Abuurista xabsiga carruurta.
Waxaan kaloo ku talagalnay qayb ka mida xabsigaas inaan ayaan u astaynay carruurta, maadaama dhibaata naga haysato oo hadda guddoomiyaashii maxkamadda ciidamadana hortaagan aan marka iyo maxkamadaha kaleba aan markas isku hortaagnayn in aan carruur naloo keenin, maadaama aanan hayn meel lagu hayo. Halkaasna haddaan qabannana ay dhici karto in xuquuqda insaanka iyo xuquuqdii carruurtaas in aan lagu dhowri karin goobaha hadda xabsiyada ah. Aad baanu uga mahad celinaynaa wada shaqayntii aqbalaadii ay naga yeeleen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo garsoorka madanigaaba, iyadoo halkan uu asaguna nolol hor fadhiya maantayto xeeraalihii.
Bedelay oo ah aabbahaygii labaad. Dhammaan ciidanka asluubta meel kasta ay joogaan iyo kuwa iga soo horjeedo, maxkamadaha qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, maxaa la dhahayay, kooxdii halkan heesaha ka qaaday kala duwan iyo ummadda maanta halkan ku suganba, cid kastoo la welida dhammaantood waa salaamaya. Hadalkaygu ma dheerayn doono, cogaana waa yar hirgabsanahay. Waa isla joognaa asluub, waa sheekaysanaynaa, waana isbaranaynaa. Asluubay soo dhowow. Marlabaadaan ku celinaya, asluubay soo dhowow. Asluub waa ciidan, adinkaaba sheegay, aniguna askari baan ahaa. Isla haddeerna waxaan ka soo tegay buliiskii uu Bashiir Maxamed Jaamac dhisay maalintii qarannimada diba loo soo celinayey oo asiga uu dhisaan ka soo tegay. Haddana waxaan u imid kii labaad oo asluub hoos dhisay ayaan u imid. Waa nasiib wanaag taariikhdaydu idinkaga sheekeeyey inuu macallin noo yaho welina hor socdo. Micnaha arrinta ayadaan waa nasiib wanaag. Warankuma seegana mar haddii aabbahaygii labaad aan idhi, macnaha kii koowaad waa kii idhalay, kan labaadna waa siga. Warankuma seegana. Ma dhalan doonto Bashiir Maxamed Jaamaca meeshaan joogay saanu iyeelin saanu iyeelay in aniga la ii keeno. Anna maxaa nasiib wanaagii ah inaan barto ciidanka booliiska dhaqanadiisa iyo aan wax badan ka soo shaqeeyey, qaar badanna aan macallin u noqday laftayda, inaan ka soo tago oo maanta ciidan labaad oo qaranku leeyahay inaan barto. Askari waxaa laga bartaa macrifo, askariyaa laga bartaa, dhaqaala lagama helo. Taasina waa ii nasiib wanaag. Waxaa kaloo ii nasiib wanaaga saraakiishii hore uga soo shaqaysay ciidankan dhisan oo warshadaha leh oo maxaabiista leh oo saraakiisha sare leh, dableyda leh, saraakiil xigeenka leh, ninkii dhisay iyo saraakiishii la shaqaynaysay inay garabkayga taagan yihiin, taasuna waa nasiib wanaag. Magaca aan qaadanayno oo ku shaqaynaynana waa ciidanka asluubta, waxaase ka sii weyn kii Soomaaliya aan ku shaqaynayno. Soomaaliya ha noolaato. Asluubay way soo dhawayseen, adinkana soo dhawaada. Meelo kalena waa isugu imaan doonaa, waa isku hanaynaa, waa sheekaysan doonaa, waa wada shaqayn doonaa. Haddana mas-uuliyiinta meel kalea laga sugaaya, maanta intaan kusoo gaabinayna.